Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqay inuu diyaar u yahay wadahadal lagu soo afjaro dagaalka ka socda gudaha waddanka Ukraine. Madaxweyne Vladimir Putin waxa uu sheegay in wadahadalkan uu la geli doono dhammaan dhinacyada ku lugta leh dagaalka hadda ka socda Ukraine. Dagaalka oo 10 bil jirsaday waxa ku dhintay boqolaal qof, iyadoo malaayiin kalena ay ku barakaceen. Madaxweyne Putin wuxuu hadalkiisa si adag ugu cambaareeyey maamulka Ukraine iyo sidoo kale xulafadeeda reer galbeedka, isagoo sheegay inay sii wadaan xaaladda kicinta iyo hurinta dagaalka, halka Ruushku uu weli baadigoobayo xal, waa sida uu hadalka u dhigay. Hadalka madaxweynaha Ruushka ayaa ku soo beegmaya xilli ciidamada Ruushku ay sii wadaan duqeymaha ay ka wadaan magaalooyinka Ukraine. Kharkiv iyo Zaporizhia ayaa saacadihii lasoo dhaafay ay duqeymo ba'an ka geysteen diyaaradaha Ruushku, iyadoo khasaare laga soo sheegaya halkaas. Waxaanu diyaar u nahay wadaxaajood aanu la galno cid kasta oo ku lug leh dagaalkan si loo keeno xal la aqbali karo. Taasi waxay jirtaa iyaga imika, annagu ma nihin kuwa diidaya wadaxaajoodka, waa iyaga kuwa diidani, ayuu madaxweyne Putin ku yidhi waraysi laga sii daayey telefishinka dowladda Ruushka. Afhayeen u hadlay madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky oo isagana warbaahintu ay wareysatay wuxuu dhankiisa sheegay in Putin aanu waqtigan wajahahayn xaqiiqada, islamarkaana u diyaar ahayn wadahadal, waa sida uu hadalka u dhigaye. Waxa uu sheegay in ilaa inta uu Ruushku sii wado tallaabooyinka halka dhinaca aanu xal iman doonin. Madaxweyne Vladimir Putin February 24-keedii horraanta sanadkan ayuu ku amray ciidamadiisu inay si toos ah gudaha ugu galaan Ukraine. Wuxuu ahaa duulaan ay cambaareeyeen xulafada reer galbeedka ee Maraykanku ugu horreeyo, kuwaasoo baritaaraya Ukraine. Dagaalka waxaa la aaminsan yahay inay ku dhinteen kumanaan qof, waxaa ku barakacay balaayiin qof oo gudaha dalka iyo sidoo kale qaaradda Yurubba ku filiqsan hadda, iyadoo ay burbureen kaabayaasha dhaqaalaha ee waddanka Ukraine. Dadaallo badan oo la isku dayay in lagu soo afjaro dagaalka Ukraine ayaan shaqaynin. Waddanka Turkiga ayaa dhowr goor isku dayay inuu isku keeno dhinacyada, balse wadahadallada ayaa dhammaantood ku soo afjarmay natiijo la'aan. Xal imika dhow ayaan muuqan, balse dhinacyada ayay xaaladdu ku adag tahay iyadoo mashaqadu sii badanayso. Khadar Haybe, Saab TV.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.